Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, sharafta iga mudan, kal ilaab salaan hawada in soo marinayaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa gabar aan saaxiibo nahano 4 sano aan ismoogneen ayaa maanta la iisoo sheegay dhibaatadeeda. 4ta sano iga maqneed in ay sariir saarneed, xeer ay joogto maanta maskaxdeeda ay dhuntay, loo qabeynayo, saxarada laga qaadayo, oo ciyaal ay iska noqotay, wax ay kala garanayso, hooyo aan garanayn, aamba aan garanayn, saaxiib aan garanayn ayaa la iisoo sheegay. Marka walaalahayga qaaliga, ninaa wax ogeyna lama cadaabaa la dhehe. Gabadhaas wax ani aan ka warqabay ma ahan. Hadda halkaanayta markaan kasoo baxay shaqo ayaa gabar kale oo ayadana sukeen garanaysi ayaa iga hor imaaday. Markay iga hor imaaday ee aan ee isoo wacday, ee ii wacday, waa u noqday gabadhan ay ahayd saan haddaan dhahabo waa gabadhi saxaabaa ii waran, waan fiicanahay, waa walaalay qof xunaad tahay igu dhahday. Walaalay qof xun miihi, maxaad igu eedaysa waay? Walaalay bilaadanimadaada masaana igu dhahday, naa qof fiicanaan kuu malayn jiray. Markaasaan ku dhahay walaalay aniga ma xumi, walaalay maxaad iga aragta waay? Ani waa la yaabanahay gabadha maxay kugu eedeynaysaan leeyahay, waaba iska iloobay. Markaasay leedahay abaay gabadhii saaxiibada ahayd ma ka warqabtaa? Markaasaan dhahay taasaa ahaa, ha i xasuusinin, bilaadan ma ahane. Abaay maxaa u dhehaysa igu dhahday. Walaalay macaan ayaan ku dhahay saaxiibadeyda, waxaan dhahay saan lambarkeeda u hayo mar walba aan soo xiriirinin, aroosaan galaya, wiil saaxiibkeyga soo socda aroosaan galaya i dhahdaan dhahay, ee arooskeyga waa kusoo casumaysay ii dhahday. Arooskeedi ilaa haddana ima soo wicin, lambarkeyba iga bedelataan taaganahay. 4 sanaa la joogaa, ilaa hadda lambarkeeda waan baraawey, lambarkeeda ma dhaco, lambarkeyga way haysataa, ima soo wicin. Qof noocaas maxaan ka xiriirinayaan taaganahay. Walaalay macaanay qof xunaad tahay dhahday. Hee, markaasaan dhahay qof xun mihi walaahi, qofkaasay saasay la dhaqantay, lambarna kama haayo oo ogow. Walaalay qofta saaxiibada ahayd inay xanuunsan tahay, xeer hatay caruur ay noqotay, kama warqabtid miyay dhahday? Ma xanuunsanta ah? Waa xanuunsantahay igu dhahday. Hadday xanuunsanta daraaday xanuunsan mayay dhahda baayo. Gabar hebelaa hebelaa ahayd ma ogeed ayadana saaxiibo ay ahaayeen? Haa aan ku dhahay. Gabadhii haa gabadhii si xun u gasho waaye. Maxay u gasho waaye? Waxay dhahday horta xariifkii wuxuu ku imaaday dhahday ninkii is jeclaan jireen sooma ogeenoo? Haa, jecel hadduu horumar jecel hadduu jiro, gabadhaasaa ninkaas jecleed, nin asag ahayn ma jiri jirin. Ma fahanteen? Ninaan ninkaas ahayn inuu adduunka jiro ma malaynayn. Ma fahantay? Ninka adduunka ugu khatarsan inay haysatay usu haysan jirtay, ninka adduunka ugu kartisan ugu karti badan inay haysatay malayn jirtay. Laakiin hasi ahaatee ninkii may ku guuleysato waa gabadha saaxiibadii ah. Waxaa lay dhahay ninkii Zambia horta u jiray uu degnaa, Lusaka uu kasii joogay, Zambiduu ka imaaday. Markuu imaaday Nairobi saas uu kusoo degay Kilimanjaro. Dadka reer Nairobi waa garanaysanta olofka ku yaasho ayuu ku casumay. Markuu ka casumay anigay dhahday soo baxay raac baayooy nimcoyna keeni raac Kilimanjaro saaxiibkay joogaa ee meeshaan ku tasho rabnaaye na keen waayo. Markaasaan dhahay dhahday aniga odageyga markaas imaanayay baayo kuma raaci kari walaalay, cashii waxbaan diyaarinaya, martina way iisoo socotaaye, ee walaalay macaani waan ku fasaxay, kac iska tag. Walaalay maani waan ku fasaxay, iska tag aan dhahay dhahday. Marka baayo waxay dhahday ani keligay ma bixi karo, ee abaayadaas hadda oo xanuunka dhibaatada u geysay ayaan wadanayaa. Markaasaan ku dhahay dhahday hayehe kac wado. Labadooda marka tii ay wacday anoo la joogtayba telefoon u dirtay dhahday abaayooy ma fiican tahay? Fiican, caafimaadka kheyr abaay, saaxiibkeyga imaanahayo aw guuri horta aroosaan gali rabaa wiigaan ee nakeen waay caawa Kilimanjaro waan ka casumanay. Markaasaan dhahay, markaasay dhahday haye haddaan kuu imaanayaa. Way u imaaday dhahday, 5 daqiiq maba laga soo joogin way imaaday dhahday, way baxday, way israaceen. Markay israaceen laba qof oo isjecel waa aragteen intaas sano is sugaayeen oo hadda aroos isku soo diyaariye waaye, aroos qaabqaabinteeda ku jira waaye.
Marka alaabihii afaarahana laga hadlaayay, wixii miyaa dhiirigeliyay dhahday, ma aqaano ee miyay isla jeclaatay gabadhii adeegii wixii kasoo sheekaysteen, ninkii meelay isla soo wax dhigeen, wixii xiran laheyd, wixii labiskeed ahaa, dahabkii, xafladii, cid wixii loo diri lahaa, wixii dhan ay kasoo wada hadleen ay dhahday. Markay kasoo wada hadleen way soo baxeen ay dhahday. Habeenkii maqrib habeenay bay aheyd, waa iska soo baxeen ay dhahday, gurigay kusoo laabteen. Gurigii markay kusoo laabteen subaxii, gabadhii tii saaxiibada ahayd la wadanay intay ka tagtay nin madow ay u tagtay, sixir bay kasoo qaadatay. See usoo socotay gabadhii ay u keentay dhahday, cabitaana loogu soo daray, maysan ka warqabin mana ka shakinin, gabadhaana wax kugu sameynaysa may dhihinaa filaaya. Cabitaankii cabtay gabadhii, cabitaankii cabtay, sariirtii ay ku gashay markaas ay gashay ilaa hadda ay ugu jirtaa la dhahay, mana dhimanin, nolol fiicanna ma haysato. Ninkiina telefoonkiyaa wax looga akhriyaa la dhahay. Marka naagtii oo saas kusoo sameysay gabadhi ee uu guursaday, meeshii gabadhan xanuunsanba inuu xanuunkeeda ka fikiro, intee ku xanuunaysa xanuunkeeda meeshuu inuu ku ogaado la rababa, asaga dhanaaba la bedelaba, naagtii tanuba ka daba ordaba, tiibu doontaba waawa doontay. Maanta waxayba liileeyahay afar cunugay u haysaaba oo isku nuugnuug ah iskaga dabgeynaysaa. Gabadhii kale ee tii kalena sariirtii maalinkii la saaray, hooyadeed iyo aabaheed marba geey Itoobiya la geeyaa la dhehe, Soomaaliya la geeyey, Uganda loo waday, meel aan laga quursan ma laha. Soomaaliya la geeyey, way soo yar roonaatay. Kenya markii lagu soo celiyay haddana meeshay ka bilowdaa la dhehe. Cirbadaha waalida xataa waa lagu dhuftay, wax ay ka taraysa ma lahan. Qalbiga dhanaa tagay, caruurti sidii caruurtii isku bedeshaa la dhehe. Saxarada waa laga qaadaa, saxarada xilligay dhaafaysa xilliga kale ma gargaranaysaa la dhehe. Wax walba maanta adduun inay joogto inay aakhira joogto ma kala taqaano. Marka gabadhii hadda waa lasoo celiyay ugu dhahday, Mombaasay jirtaa ee ogaanteeda lahaaw. Anigana wallaahi bilaahi maaba ka warqabin, ninaan wax ogeyn lama cadaabaa la dhahay. Gabadhaas aniga uqdadaan buu haayaba, waayo waxaanba islahaa gabadhii intaasoo sano oo isla wada xiriireyseen, xilliga arooskeeda markii la gaaray ay biiga qarsataan leeyahay. Aniga wallaahi war umaana haynin, telefoonka bay iga bedelatay, ilaan telefoonkeeda anigana waalidkeedaaba damiiba inay iyada iga dansataan filaayaba. Maanta waxaa liileeyahay hadda Mombaasay jirtaa, meesha quraan saarka Mombaasaa la geeyey. Ilaaha caafimaad ha ugu soo daro. Naag naagaa alla naagaa naag walaa waa damiir xun tahay. Yaa qof dhanaa dumaashi ahaan loo baray lasoo waday, yacni ninkaas ayadaa isku quurtaba, ayadaa bas la haysiisaba. Maxay maanta hadda marka ay ka faa'iideysaa? Yaa dhib ma lahan, Ilaahay ilmo waa ka sii soomaano. Ninkii wayba soo jiidatay, ilmihii inuu isku qornaaya laga yaaba. Afar cunugay u haysaa la dhahay, afartaas cunug way u dhashay, afartaas cunug mustaqbalka dambe maxaa qabsan karo? Yaa ilmahaad uqubo inay ugu dhacays kama cabsanays miya? Inuu Ilaah ilmahaas Ilaahay uqubo uga rida kama baqayso miyaa? Gabadha hadda tacbaan waay, ayadana ninkii iska uga ilma dhadhalaysaa, afar cunugay u haysaa. Ma fahantay? Aaba liiley afar cunugay u haysaa. Zambia la dejiyeba yaaba lagu leeyahay. Waa kana gabadhi kalena waalidkeed intay ugu rafaadayaan, mar Soomaali geeya, mar Itoobiya geeya, mar Uganda geeya, mar Kenya kusoo celiya, Nairobi meel aan la geynin malahan, Mombasa hadda la geeyay. Marka dhibkaasay waalidkaas inkaarteeda iyo gabadhan inkaarteeda qoftaa ma ku dhacays miya? Yaa qof bil aadan dhan ma yeeli karta walaalay? Walaahi naagaa waxaan la aamin ahayn, naag way damiir xun tahay. Ma nidku mid may weyse ninkan ay saaxiibadeeda, ninkan saaxiibadeeda oo hadda ay kaali walaalay la dhahay, lagu soo casumay, lasoo baray, dumaashi ahaan lasoo baray, naagti hadda inay saas yeeshay, sariir u siixisay, qoftaas hadda raaxa may ku nooshahay? Walaalayaalo, waxbaa in weydiiye. Yah.
Qoftaas ayatiinka ma ka fikirtay? Ilmahaasay ilma inuu Ilaahay kadeed oga dhigo, laf dhuungash oga dhigo, miyay ka cabsanaynin? Ya walaalahayga qaaliga ah, naag sirteeda ya wallaahi bilaahi la sheegaayo waa sunti la dhahay ya ayaa wax ka jiro. Maasha Allah, wallaahi bilaahi naagaha walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa inkula talinayaa, haddaa mustaqbal raadinayso, haddaa mustaqbalaa leedahay, naag saaxiib ma gasho. Saaxiib naageed wax ma tarto. Nimankiina ka ilaalshada, ha isku soo dhaweynina, iska ilaali. Meesha qof weynanaana, meeshii xun, naagti xun iyo naagti fiican iska fiiriya. Adduunka hadda la joogo ma la is aamino. Wallaahi arrintan waa arrin aad iyo aad aan ugu xumaado waaye. Ilaa hadda xanaaqa video xataa waan soo saari waaye, walaa waan isu soo duubi waaye. Ma fahanteen walaalahayga macaan? Aniga gabadhaasayt waan eedaynay, waan u uqdadaysanaa. Maxaa yacni waa la guursanaa ee maqashaan leeyahay, waaba la guursanaya maqashee. Nin haddii la guursanaayo masaana ah aan leeyahay. Anigana war maba ka hayo bilan, gabadhii way iska xanuunsan tahay. Anigana hadda maba iga warqabtaba, anoo gabar ah ay ogeed. Maanta aniga alxamdulilah naag mar waa ahay, saddex cunuga haystaa. Maanta haddaan u tagtidaa ligu dhahay, maba ku garanaysaba. Hebel hebel aan ahay iyo haddaa dhahda yaawa unbay leedahay alle. Ma fahanteen? Wallaahi gabadhaasayta ayaa saaxiibadii aad igaga xanuunsan. Walaalahayga sharafta la, gabadhaas iigu soo duceeyo. Naagaha hadda joogo iimaankaa ka tagteen. Walaalayaalow, haddii aad hadda waxaas inaad qof ku samayso rabto, qof bil'aadin ah, ilaahaygaada ka baqo, ilaahaygaa u noqo. Waxaasayt shirkigaasayt haddaad xajka tagtid xataa laguma dembi dhaafayo. Yaa xajka markaad tegaysid, geedkii meesha ku abuurnaa ayaa tusbaxaas lagugu surayaa. Waa soo cibaadaysane. Markaad soo cibaadaysa aad soo noqoto, dembiguu kaasoo dhaqmaa is leedahay, haddana qoortaa lagugu soo siraa tusbax dheer waa ay kugu yahay. Ma fahantay? Marka adoo qof dilay iyo adoo qof sixray oo sarar uu kuu saaran yahay isku dembiyaad tihin. Dembigeeni yaa aaba la dhaqi la asan yahay. Dembi kale maxaa korka kaa saaray? Kaagaaba xisaabtiis aad aqaaninbo, kaagaaba lagu xisaabinayaaba, mid kale hadda korkaaga saaro. Wallaahi bilaahi waa arrin aad iyo aad u weyn waay. Ma fahanteen? Adduunkan ninkii maanta joogo biri ma joogo. Adduunkan aan siinin walaalahayga qaaliga ah, qofkii soo sameeyey waxaasay intaa nooshahay, qofku intuu kaa dhimanin ee u tagee ka codsa cafis. Asiga unbaa ku cafin kara dhiiggiisi. Ma fahantay? Asiga unbaa ku cafin karo, icafi dheh. Ma fahantay? Cafis soo weydiiso. Intuu nool yahay qofka cafis la weydiistaa. Walaalahayga, adduunkan hadda ha siinina. Adduunka awalkii hore hadda mooto fajax aa badan. Awalka qofka sakaraadu gaari jiri, wuu xanuunsan jiri. Hadda waxaad maqlay hebel hee waxaa dhuftay, hebel hee suu u hurdaayo waa ku tage. Mootul fajax hadda aa socdo, mootul fajax ayaa socdo. Ee Ilaahay ha laga cabsado. Dembigeena ma qaadi la'sanna, dembi kale dusha ma saaran karno. Walaalahayga sharafta lah, wixii waxaasayta sameeyey ilaahaygeeda ha u noqodeen. Qofkay ku sameeyeen ha kasoo damba dhaaf, ha kasoo damba tugteen, ha kasoo cafiya ha dheheen. Haddii aad hadda sameyn rabtidna,
Haddii aad niyadaa ku jirto inaad qof aad ku samayso, aad ay kula tahay wax fiican, ka kor qaaditaanka la sheegayo, meelaha loo soo marayo wax fiican ay kula tahay. Marka walaalahey, waxaan leeyahay waxa adi aad afkaad ku keensan weyse, wax aad nin qofa u tagtid kuma keensanaysid. Wax noocaasna waxaa laga qaadaa ilmahaada. Ilmahaasayta ilmo kuuma noqonayaan, masiibaa laga qaadaa. Ee waxaan leeyahay walaalahaygaa la iska ilaaliyo.
Gabadhaas masaakiinta ahaan iigu soo duceey inuu Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo. Naagta saas yeelan Ilaahay inuu calaamad kusoo rido ugu soo duceey. Dadka igu cusubna subscribe ii saara, dadka horaan iila joogayna waa mahadsantiin.
Marka dadka cusub
Salaana hawada ii soo marinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.